Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta aflaamta. Waa barnaamij ka bixi doona isbuucii hal mar channelkeena. Maanta waxaan falanqeyn doonaa filimka Sooryavansham oo Soomaalida u yaqaanaan Gori Gori ama Laba Cali Dheere. Natiijo ahaan wuxuu box office kaga gaaray. Waa filim dunida dadka ku nool dhammaan ay wada jecel yihiin, maadaama uu xambaarsanaa fariin qiiro badan. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Waa Sooryavansham. 21 sano ayaa laga joogaa markii uu soo baxay filimka Sooryavansham ay uu labada door ku jilayay Amitabh Bachchan ay Soomaalida u yaqaanaan Cali Dheere. Kani waa filim marka la isku soo aruuriyo, kani waa filim micnihiisa marka la isku soo aruuriyo isugu imaanayo canaanta waalidka waa guusha ubadka. Waxaa soo saaray ka ah filimkan Sooryavansham ninka la yiraahdo Satya Narayan. Waxaa filimkan Sooryavansham kasoo wada muuqanayaan oo wada jilay Amitabh Bachchan, Soundarya, Anupam Kher, Kader Khan, Mukesh Joshi iyo actor. Waxa uu soo baxay filimkan Sooryavansham 21-ka bishii May sanadkii 1999-kii. Waxa uu soconaya muddo 176 daqiiqo. Dhanka box office-ka markaan fiirino filimkan Sooryavansham waxaa la daawaday 21-ka May 1999-kii. Budgetka lacagta lagu kharash gareeyay filimkan wuxuu ahaa 7 crore, wuxuuna keenay dhanka box office-ka 5 crore, taasoo ka dhigan filimkan inuu noqday flop. Maalintiisa koowaad wuxuu keenay 49 lakh, wiigiisa koowaad wuxuu keenay 2.5 crore. Natiijo ahaan filimkan wuxuu noqday mid flop ah, maadaama lacagta lagu kharash gareeyay lacag ka yar uu soo xareeyay. IMDb ratingka sheekada filimkan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay wuxuu 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay wuxuu helay lix dhibic. 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay ayuu helay, taasoo ka dhigan sheeko ahaan filimkan inuu wanaagsan yahay. Dadka dunida daafaha ku nool dhanna filimkan aad ay u jecel yihiin, maadaama uu xambaarsan yahay fariin qiiro badan. Dhanka kale, ma ogtahay atariishadii filimkii Gori Gori Sooryavansham inay shil diyaaradeed ku geeriyood? Soundarya waa atariisho Koonfur Indiya kasoo jeeda, 90-aadka ilaa bilowgii qarnigana caan ka eeda fanka, aflaam taariikhi ahna samaysay, balse hal mar ayay macsalaamaysay dunida oo dhan bilowgii qarnigan markii shil ku geeriyootay. Soundarya waxay dhalatay 18 July 1972-dii, halkii ay geeriyootay 17-dii Abriil 2004-tii. Sidoo kale sanadkii 2003-dii ayay guursatay iyadoo 30 jir ah, balse sanad kadib wayba geeriyootay. Shil diyaaradeed oo ka dhacay Bangalore ayay ku dhimatay. Xidigtan waxay samaysay aflaam badan oo ugu caansan yahay filimkii Soomaalida jecel yihiin ee Gori Gori ama Sooryavansham, kaasoo ay la samaysay Amitabh Bachchan oo ku jilaya laba weji, Amitabh Bachchan loo yaqaan Cali Dheere. Filimkan shacbiyad badan ayay ku heshay, doorkeeda aad ayaa loogu helay xidigtan. 31 jir ayay ahayd 17-dii Abriil 2004-tii. Shil diyaaradeed ka dhacay gobolka Bangalore ayay xidigtan ku geeriyootay. Dad badan oo ku barteen filimkii Sooryavansham ilaa hadda kama warqabaan inay xilli hore geeriyootay atariishadan. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeen. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.